Laba qof way isdili karaan, way dhici kartaa oo ibni aadam meel ku wada nool wey, laakiin reer reer ku duulaya oo dagaalamaya ma jirto, waayo xeerkanaa kala qabtay. Waxa weye xeerka asalahaantiisa dhan baaba nabadgelyo ka samaysan. 195 dal ayaa ictiraafo. Wax lagu ictiraafo waxa weeye waaba nabadgelyo asalkiisuba. Ugaaska hogaaminaya reerka dhannaa waa ugaas u samaystay nabadgelyadii. Hadalku maalinta ku dhawaaqana wuxuu yidhi de dhulkaygumaan istaagaynaaye, wax uu yidhi waan duulaynaaye kuma jirto. Waxa weeyaan ugaaskuna odaygaa xaajigaa sheegee agfadhiga xalayna waan ka wada hadalnay Suldaan Xiirey. Agfadhiga waxaa laga rabaa waa Isaaq inay ag fadhiistaan idhaa tolow joojiya oo gacanta qabsaan. Dee idinka diidi maayaan, waxa idinka diidayaan aanu iminkaan ogahay ma jirto. Dhalateena waxaad iska yeeleelaysaan maaha, dee inantiinina waad u hiilinayseen maaha. Waxa aniga shaksiyan idigu soo dhaweynayseen waa tu kaloo waa mid odayba halkan ka lahaa war hablaha loo wada hiiliyo. Daxaaskayguna waa Arab, iyaduna waa ree Aadan, ree Aadana Muuse Cabdallahana iswada dhalaano. Imika markaa soo baxay tiri markaa go-da weeye go-da yar tagto inaabtiyaashay baa ku soo dhaweeni lahay. Markaa waad mahadsan yihiin. Mid baan idiin sheegayaayo, xalay anoo Meega Balaasa fadhiya ayaa mid adeeru ila soo hadlay, suu yiri: "Adeer, soo kuwan abtiyaashaa sidii xooggaa kuu soo dhaweeyey, nimankii hadlayay mey?" Buu yidhi moogta. Marka taasaa idinku filan aad lahaydeen gudbintii aad sheegayseen. Ninkaas Jabuuti joogay waa ninkii odaygii Xamaas baa ayaa shalay sheegayo, waa ilmo Cumar Caatay oo nimankaa Cabdigeediyaada inta deganaa uu sheegayay. Salamaan Cabdillahi Cumar Caatiya la yidhahdaa, waxa weye qirtaa la yidhahdaa magaci ku naas dheeri naaneystiisu ay tahay moogta. Markaasuu yidhi: "Adeer, soo kuwa xoog abtiyaashaa kuu soo dhaweeyey?" Ya meesaan ku adeer abtiyaashay waa gobe. Waxa weeyaan laba qof oo hadlaya kursigaa watee maaha wax kale maaha. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan gobolka Saaxil sida qiimaha leh ee sharafta leh ee ilaa maalintii lay magacaabay ilaa hadda iyo casuumaysa ee hadalka wanaagsan soo jeedinaysa. Mid baan idiin sheegayaayo, xalay anoo Meega Balaasa fadhiya ayaa mid adeeru ila soo hadlay, suu yiri: "Adeer, soo kuwan abtiyaashaa sidii xooggaa kuu soo dhaweeyey, nimankii hadlayay mey?" Buu yidhi moogta. Marka taasaa idinku filan aad lahaydeen gudbintii aad sheegayseen. Ninkaas Jabuuti joogay waa ninkii odaygii Xamaas baa ayaa shalay sheegayo, waa ilmo Cumar Caatay oo nimankaa Cabdigeediyaada inta deganaa uu sheegayay. Salamaan Cabdillahi Cumar Caatiya la yidhahdaa, waxa weye qirtaa la yidhahdaa magaci ku naas dheeri naaneystiisu ay tahay moogta. Markaasuu yidhi: "Adeer, soo kuwa xoog abtiyaashaa kuu soo dhaweeyey?" Ya meesaan ku adeer abtiyaashay waa gobe. Waxa weeyaan laba qof oo hadlaya kursigaa watee maaha wax kale maaha. Gobonimaduna waxaad u dhalateene waxaad iska yeeleelaysaan maaha, dee inantiinina waad u hiilinayseen maaha. Waxa aniga shaksiyan idigu soo dhaweynayseen waa tu kaloo waa mid odayba halkan ka lahaa war hablaha loo wada hiiliyo. Daxaaskayguna waa Arab, iyaduna waa ree Aadan, ree Aadana Muuse Cabdallahana iswada dhalaano. Imika markaa soo baxay tiri markaa go-da weeye go-da yar tagto inaabtiyaashay baa ku soo dhaweeni lahay. Markaa waad mahadsan yihiin. Tu kalaan ku darayaayo, horta xeer Ciise ee laga hadlayo horta 500 oo sanuu jiray. Xeerkana iminka adduunka 195 dal ayaa ictiraafay. Aasaas ahaana markii la sameynayna waxaa loo sameeyey horta waa nabadgelyo asalkiisaba, inuu ummaddu meesha ku wada nooli ay ku kala nabad gasho. Iminka Isaaq waxaa laga yaaba in laga helo ree hebel baa ree hebel ku duulo oo islaayeen oo dhowr bilood, 4 bilood ama 5 bilood isdilayaan. Xeer Ciise lagama helayo laba qof way isdili karaan, way dhici kartaa oo ibni aadam meel ku wada nool wey, laakiin reer reer ku duulayo oo dagaalamaya ma jirto, waayo xeerkanaa kala qabtay. Waxa weye xeerka asalahaantiisa dhan baaba nabadgelyo ka samaysan. 195 dal.
Ayaa ictiraafo wax lagu ictiraafo waxa weeye waaba nabadgelya asalkiisuba. Ugaaska hogaaminaya reerka dhannaa waa ugaas u samaysay nabadgelyadii. Hadalku maalinta ku dhawaaqana wuxuu yidhi unda dhulkeegumaan istaagaynaaye, wax uu yidhi waan duulaynaaye kuma jirto. Waxa weeyaan ugaaskuna odagaa xaajigaa sheegee agfadhiga xalayna waan ka wada hadalnay Suldaan Xiirey. Agfadhiga waxaa laga rabaa waa Isaaq inay ag fadhiistaan idhaa tolow joojiya oo gacanta qabsaan. Dee idinka diidi maayaan, waxa idinka diidayaan aanu iminkaan ogahay ma jirto. Waa niman idii qabsoomaya, waa idii diyaar, waa tol. De nina tolkii iyo ergana midna ma diido. Saasaan anu ku talinayaa. Nabadgelyaday noqotay horta halkan waa wadnihii Somaliland. Haddayn dhammaanteen intayna wada joogtaa aanan wada ilaalin, waxa weeye Somaliland way dumaysaa. Noloshii dhammeed Somaliland halkan ay taalaa. Waxa weeyaan amniga xeerka amniga anigu sii gaashaandhiga aniga ahaa waa 7 xubnood oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka bileyska, taliyaha ciidanka sirdoonka, wasiirka gaashaandhiga, wasiirka arrimaha gudaha. Gobolka Saaxil saddex qof oo ka mid uu leeyahy: madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, taliyihii wasiirka arrimaha gudaha, taliyihii ciidanka bileyska. Toddoba meelood marka loo qaybo saddex baabaad leedihin. Taliyihii sirdoonka Jaamac Xaaji Maxamuud waxaa waa idinka afar baad leedihin. Marka waxa weeyaan afartii amniga ugu saraysay markaad aad leedihiin afar oo saddex un idinka maqan tahay, dee waxa weeyaan inaad dalka ilaalisaan baa idinka laga talagalay. Maaha inaad qori meesha laydinka ilaalinayaana ay noqoto wadnihii Somaliland oo qori loo soo istaagtaan halkan. Wax dee mandiqiya dee kuraastana hadhow laiskugu imanaya oo laydinka qaaday ilaa Somaliland waa la is arkayaa. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlayay maareeyuhu xubnihii ugu muhiimsanaa Somaliland annaga hayna. Nin baan maalin kaftanay oo dowladdii hore aan ka mid ahaa. Eeg, systemka laba meelood baa ugu muhiimsan, waa in qaybta dhaqaalaha iyo qaybta amniga, waa labada siyaasadduba ka kala socoto. Qaybtii amniga gebigeediiba afar meelood baad haystaan. Habar wal marka laga soo qaadana lababay amnigii halkaa ka haysaa, dhaqaalihiina waa wasiirkii maaliyadda, halkii ay sooraskii dalku lahaana waa kanoo ragga ku xeero waa la arkayaa. Marka yaa haddaan la ilaashan ila xaq ba loo leeya sooraska dalka in la qaybsadee, intaad afka dambasmarsataan aayada ha la shaqeeyo.